الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waa xalaqaadkii aan isku baraarujinaynay soonka iyo axkaamtiisa wax ka mid ah. Xalqadan waa xalqadii lixaad. Waxaana isku baraarujinaynaa biidni illaahi tacaala arkaanta soonka uu leeyahay iyo mubdilaadka soonka buriya wax ka mid ah iyo waxyaalo qofka sooman u bannaan oo aan soonkiisa waxyeelayn. Saddexdaas ayaan insha Allahu isku baraarujin doonaa. Soonka wuxuu leeyahay arkaan laba ah. Rugnigiisa koowaadna waa niyada. Acmaasha Ilaahay loogu taqarubo dhammaanna niyadaasay u baahan yihiin. Soonkana si gaara ayuu nabigeenna suuban sala Allahu calayhi wasalam u caddeeyey qofkaa niyeysanu inuusan soon lahayn. Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, xadiis Imaamu Tirmidi iyo Abu Daawuud iyo Anasaa'i wariyaan min xadiidi Xafsa umi lmu'miniin, Xafsa binti Cumar, waxay tidhi rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Man lam yujamic isiyaama qabla alfajri falaa siyaama lah." Qofkan go'aansan inuu soomayo berri intaan waagu baryin, intaan waagu baryin oon fajarku dhalan oo adinka dambe oo salaada subax loo adimaa dhicin, qofkan go'aansan inuu berri soomayo soon ma leh. Marka qofka waajib waxaa ku ah habeenkii inuu niyeysto soonka. Niyadana meesha wax laga niyeystaa waa qalbiga. Qofka habeenkii daqiiqad ka mida qalbiga waa inuu ka go'aansado berri inuu Ilaahay u soomayo soonkii Ramadaanka ee waajibka ahaa. In niyada habeenkii ay la niyeysto oo aysan maalinkii ansaxayna waxay ku gaar tahay soonka waajibka. Ee soonku haddii uu sunno yahay, maalintii waa la niyeysan karaa. Qofka waagiya u bariyey, wax hadda soon jebiyana lama imaan, waa iska niyeysan karaa subaxdiiba. Taasna waxaa daliil u ah xadiiska Imaam Muslim saxiixiisa uu ku wariyo Caaisha bint Abibakar Sidiiq radia allaahu canha. Waxay tidhi rasuulka ayaa noo yimid sala Allahu calayhi wasalam, markaasuu yidhi: "Hal cindakum shay-un? Wax la cuno ma haydaan?" Markaas ayaan ku nidhi: "Maya." Markaasuu yidhi: "Idan saa'iman." Marka wuxuu yidhi: "Waa iska soomaya maanta." Marka markuu lahaa wax la cunaa agtiina ma ku sugan yihiin, inuusan soon niyeysnayn ayay taasay caddaynaysa. Markii dambena wuxuu caddeeyey inuu soomayo. Niyada in afka looga dhawaaqo oo la yidhaha "Naweytu sawma qadin", ayadu wax daliila ma laha. Nabigeenna suban sala Allahu calayhi wasalamana kama sugna oo weligiis ma usan dhihin. Asagaasaana Ilaaha weyn subxaanahu wa tacaala nagu waajibiyey inaan raacno. Miisaanka cibaadadu inay sax tahay iyo inay qalad tahayna waxaa lagu miisaamaa nabiga raaciddiisa iyo raacid la'aantiisa. Rugniga labaad oo soonka waa in qofku iska ilaaliyo waxyaalaha soonka jebiya laga bilaabo fajarka saadiqa, markay subxigu dhasho oo salaada subax ay dhalato, ilaa qoraxdu ay ka dhacaydo. Wa alimsaaku can ilmufadiraati min duluuci alfajri saadiq ilaa quruubi shamsi. Waana midda Ilaahay ku caddeeyey kitaabkiisa oo Ilaahay uu yidhi: "Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajr, huma atimu siyaama ila alleyl." Ilaah weyn subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: iska cuna, iska caba, ilaa ay iniin kala caddaanayaan liilinka iftiinka maalinka oo hoos ka soo iftiimaya iyo midka habeenka oo mugdiga, ilaa ay iniin kala caddaanayaan. Markay kala caddaadaan waa marka cuntadu ay xaaraam noqoto, salaada subaxna in la tukada ay xalaal noqoto. Ilaa qoraxdu ay ka dhacaydana ka jooga ayuu yidhi, wixii oo wax afurinayey oo ka jooga ilaa qoraxdu ay ka dhacaydo, soonka dhammaystira. Labadaas rugni waa arkaanta soomka. Haddana waxaan bilaabaynaa waxyaalaha soonka jebiya wax ka mid ah. Soonka waxa jebiya waxa ugu weyn, uguna khatarsan, uguna dembi weyn waa galmooshada oo nin iyo islaan ay isku galmoodaan. Ayadu weliba waana halaag, waa dembi weyn oo kabaa'irta ka mid ah.
Waa cuquubo weyn, waxaana ka dhasha qofkaasu inuu toobad keeno, maalintaasna soo qalleeyo, kafaaro weynna uu bixiyo. Saddexdaasaa ka dhalata. Bukhaariyo Muslim waxay wariyeen nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam nin ayaa u yimid, ninkaas oo dhahaya: "Halagtu, anigu waan halaagsamay." Nabigu sala allahu calayh wasalam markuu weydiiyey maxaa ku halaagayna, wuxuu yidhi: "Xaaskaygiiyan maalin Ramadaan u galmooday." Nabigu wuu qiray inuu halaagsamay qofkaas, wuxuuna ku yidhi: "Addoon ma xoray karta?" "Mayu," ayuu ku yidhi. Markaasuu yidhi: "2 biloodoo isku xigta ma soomi kartaa?" "Maya," ayuu yidhi. Markaasuu yidhi: "60 miskiin markaa ma quudi kartaa?" Marka qofka hadduu awoodo, waajib waxaa ku noqonaya in uu addoon xoreeyo. Hadduusan awoodin, hadde addoonkii hadda lama helaye, waxaa waajib ku noqonaydaa hadhow marka Ramadaanku dhammaado 2 bilood oon maalin u dhaxayn oo xiriira inuu soomo. Qofka aan awoodinna waxaa waajib ku ah 60 miskiin inuu quudiyo. Waa dembi aada u weyn. Waxaa intaas kaloo ka weyn oo iyadana waajib ku ah inuu toobad keeno iyo maalintii inuu qalleeyo. Waxyaalaha soonka jabiyo waxaa ka mid ah qofku inuu ishunqaaciyo ama matag iska keeno. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam, xadiiska Abu Daawuud iyo Tirmidi, Ibnu Maaja iyo kayrkood ay wariyeen, wuxuu yidhi: "Man daracahu lqayu falaysa calayhi qadaa." Qofka hunqaacadu ay ka soo fakato ama matagu soo dhaafo, qofkaas wax qallaa dushiisa ma ahanin. Waman istaqaa'a falyaqdi. Laakiin qofkii asagu iska keena, cadaygiyunta ku xeel dheeraaday, uu isbalqaminayey, fartu afka geliyey, wax oo qofka uu dareenkiisa bedelayo, hunqaaco ka keenayuu fiiriyey, hadduu qofku asagu mataga iska keeno, qofkaas nabigu wuxuu amray sala allahu alay slam inuu qalleeyo, soonkaas waa ka beri. Waxyaalaha soonka jabiye waxaa ka mid ah asagii inuu niyadiiba go'aansado inuu afuro, go'aanu ku gaaray, rafdu niya la yidhaah. Dee inama alacmaalu biniyaat, niyada ayay ku ansaxdaa acmaashu. Wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, qof walbaana wuxuu niyeystuu leeyahy. Qofkii go'aansaday inuu maalintaas soonkii ka baxo afuro, soonkii waa ka jaban. Waxyaalaha soonka jabiye waxaa ka mid ah, nacuudu billaahi minhaa, riddada islaamka. Qofka hadduu ka baxo, soonkii waa ka jabay. Waxyaalaha soonka jabiye waxaa ka mid ah, xalqadii horena aan ku soo qaadanay, waa dhiigga caadada iyo dhiigga nifaaska ah gabadhu markay umusho ka yimaada. Waxyaalaha soonka jabiye waxaa ka mid ah cuntada iyo cabidda. Cuntada iyo cabidda ayaa ka mid ah. Cunto iyo cabid, laakiin waxaa loola jeeda in la fahmaa muhiim ah. Cuntada iyo cabidda waxaa loola jeedaa isaalu caynin wa in qallat min manfadin ila aljawf. Waxaa loola jeedaa shay cayn laho daata leh inuu qofka ka galo meel furan oo gudaha u furan, kadibna uu gudaha galo. Meeshaas furan afkay noqon kartaa, sankay noqon kartaa, sabiileynkay noqon kartaa, meesha kaadidu ka soo baxdo, meesha saxaradu ka soo baxdo. Meel furan haddii wax ka galaane gudaha ay galaan, soonkii waa jabay, soonkii waa jabay. Waxaana daliil cad u ah in soonka marka lagu leeyahay qofkan hadduu wax cuno soonkii waa ka jabay inaysan ahayn afka kali ah. Xadiidkii Laqiid ibnu Sabira, nabigeena suban sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi: "Wabaaliq fil istinshaaqi ilaa an takuuna saa'ima." Markaad weyse qaadanaydo, sandaarsiga ku xeel dheera oo biyaha sanka ka jiid ilaa markaad sooman tahay ma ahani. Xadiiskaas nabigu sala allahu calay wasalam wuxuu ku tilmaamayaa qofka sooman markuu sandaarsanayo ama luqluqana biyaha ma jiidi karo. Hadduu inta biyihii xoog u jiido sanka ay ku gudbaan oo ay gudaha galaan, soonkii waa ka jabaya. Culummadu waxay yidhahdeen meel kastoo caloosha u furan waa saas, sanku wuxuu u furan yahay guriga. Marka wax kastoo meel furanta ka gala gudaha gala, soonka waa jabinayaan haddii qofku si camdiya u sameeyo. Laakiin qofka haddii, waa inaan ogaano, hadduu halmaansan yahay oo asagoo halmaansan uu la yimaado cuntadii iyo cabiddii, soonku kama jabayo. Ilaahay waa mid naxariis badan. Qofka oo naasigaana mukalaf ma ahan, mawaanicu takliif ayaa ku qumay, sabab diidaya takliifkii ayaa ku qumay. Bukhaariya Muslim waxay wariyeen nabigeena suuban sala allahu calayh wasalam inuu yidhi: "Man nasiya wahuwa saa'imun faakala aw shariba falyutima sawmahu fainamaa acamahu allahu wasaqaa." Qofkii asagoo soomanis ilooba kadibna wax cuna ama wax xuba, soonkiisa ha dhammaystirto, Ilaahay baa quudiyey, Ilaahay baa waraabiyey. Xadiidkaas waa daliil cad oo tusaya qofka ishalmaamay ee wax cunay ama wax cabay soonku inuusan ka jabayn. Maxaa yeele nabigu Wuxuu tilmaamay sala Allahu calayh wasalam soon inuu dhammaystiraa qofkaas. Weliba xadiid kaleoo ka sii caddaan badana ku soo araro, Ibnu Khusayme iyo Ibnu Xibbaan iyo Xaakim iyo Daarulqudni ay wariyeen min xadiidi Abi Hurayra, oo rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: idaa akala saa'imu naasiyan ow shariba naasiyan fa inamaa huwa risqun saaqahu Llaahu ilayhi walaa qada'a calayh. Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: qofka asagoo sooman hadduu is-iloobo wax cuno ama uu is-iloobo wax cabo, waa risqi Ilaahay u soo kaxeeyey, wax qallaana dushiisa ma ahaanin. Weliba qofku markuu inta is-iloobo wax cuno wax cabo, soon ka jabi maayaan isagoo ilowsan. Marka la leeyahay cuntada iyo cabidda waxaa lamida wax kastoo soonka jabiya oo qofku la yimaada isagoo ishalmaansan, soonka ma jabinayaan. Kaasna waxaa caddaynaya xadiidka Ibnu Khusayma, Ibnu Xibbaan iyo Xaakim ay wariyeen min xadiidi Abi Hurayra. Nabigeenna suuban sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man afdara fii shahri Ramadaana naasiyan falaa qada'a calayhi walaa kafaara. Qofkii Ramadaankii asagoo ishalmaansan wax soonka jebiya la yimaada, wax qallaad dushiisa ma ahaanin, wax kafaarana dushiisa ma ahaanin. Waxyaalaha cuntada iyo cabidda ah soonka jebiyaan nidhi waxaa la mid ah wixii aan cunto iyo cabid ahayn, laakiin macnihii cuntada iyo cabidda leh beddelna ka noqon kara, sida faleembooyinka iyo cirbadaha nafaqada. Faleembada waad aragteen, qofku markuu afka cuntada ka qaada waayo beddelay ka noqotaa, waa lagu quudiyaa qofka. Sidaas daraaddeeda qofka soomane faleembada la suray, qofkaas waxa weyan soonkii waa ka jabay wey. Waxaa muhiima halkaas inaan baraarujinno waxyaalaha soonka jebiya. Marka la leeyahay qofka soonka waa ka jebiyeen, afar shardi markii la helo wey. Maahan halmaanka kaliya cudurdaarku, afar shardi haddii la helaa soonku jabaa. Laakiin haddaan shuruuddan la helin, shaygii soonka jebinaya qofku waa la yimid, soonkiina ka jabi ma. Shayga koobaad waa inuu yahay mid xasuusan oo daakir ah, inuu sooman yahay uu isxasuusan yahay. Laakiin hadduu noqdo naasi, mid halmaansan hadduu noqdo, soonku kama jabayo. Kaasna waa nagii soo sheegnay. Midda labaad, an yakuuna caamidan, waa inuu kas u sameeyo shaygan ee waxa weeyaan hayra mukhdi'in, waa inuusan ahayn qof arrintu khadda ay uga dhacday, arrin uusan kuba talagelin, laakiin wixii wax jabinayay ah ayaa dhacay, soon kama jabinayo. Maxaa ka mid a qofkii oo iska socda wardigiisa haysta ayaa tixsi haadaya, afka dalaq ka yidhi, calooshuuna gala, soon kama jabinayo. Qofkii waddadu iska socdaa, waddadu booray leedaa, boorkii sankuu ka gelaya, afkuu ka gelaya, qofkii hadhow puh markuu yidhaahdo waxaa ka soo baxaya hunguriga wasaqdii boorka oo dariiqa gudahay gashay, soonna kama jabinaydo. Qofkan wuxuuba ka shaqeeyaa baqaarka daqiiqda ama burka lagu gado, waa ka shaqeeyaa, intaasuu shaqaynayuu gelayaa calooshii, afkiiyuu ka gelayaa, sankuu ka gelayaa, soonka kama jabiyo waxaas. Maxaa yeele arrintaasu arrin isagu u camdiyey maaha, waa khada. Marka shaygu soonka jabinaya waxaa shardiya caalim inuu ku yahay waxaanu inay xaaraam ka yihiin. Hadduuba jaahil ka yaho u haysto inay u bannaan tahay, soonka kama jabayo. Hadduu yahay qof jahliga loogu cudurdaarayo, waa qof hadda soo islaamayba ama baadiye ka fog culummadu ku barbaaray. Waxaaba dhacda qofkaanu qof cilmi xiriir lale ma ahan, waa jiraday, falembooyinuu yidhi halaygu rakibo, falembooyina la suray, inay wax dhibaanna ma dareemayo, soon kama jabayo, soonku kama jabayo. Shardiga afraad waa inuu yahay mukhtaar, waa inuu isagu doortay. Ee qofka haddii lagu qasbo soonku kama jabayo, soonku kama jabayo. Ilaahay waa mid naxariis badan. Ilaah weyn subxaana wa tacaala wuxuu noo tilmaamay mu'miniinta inay yidhaahdeen: rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiinaa aw akhda'na. Ilaahayow ha noo qaban haddaan halmaanno amaan gafno. Saxiix Muslimka waxaa ku sugan Cabdullaahi bni Cabaas inuu yidhi: qaala Allahu qad facaltu. Ilaahay wuxuu yidhi: waa idinka yeelay markaad ilowdaan iniin qaban maa, haddaad gaftaanna iniin qaban ma. Nabigeenna subanna sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: ina Allaha tajaawasa lii can ummati alkhada'a wanisyaana wama stukrihu calayh. Ilaahay ummadayda waa u dhaafay waxay ku gafto, waxay halmaanto iyo wixii lagu qasbo. Marka afartaas shay iyadoon la helin soonku ma ka jabayo. Waa inuu qofku yahay daakiran, mid xasuusan, hayra naasin, waa inuusan halmaansanayn. Waa inuu yahay caamidan hayra mukhdi'in, waa inuusan gef arinku ahayn. Waa inuu yahay caaliman hayra jaahilin. Waa inuu yahay mukhtaaran, mid asagu doortay.
Hayra mukrahin, mid la qasbay waa inuusan ahayn. Masalo kaleeto halkan muhiima in la baraarujiyo, waxaan soo ogaanay qofka is-iloobee wax cuna ama wax caba soonkiisa inaysan wax yeelayn. Laakiin ka waran adugu haddaad aragto qof maalin Ramadaan is-iloobayo wax cunaya ama wax cabaya? Adiga waajib waxaa kuga inaad baraarujido. Caamada gobol waxay yidhahdaan, "Waar Ilaaha quudiye, ka aamusa." Ilaaha quudiyey waa sax, asagu dembi male, laakiin adigu dembiyaad leedahay. Qofka arka ee aan ku baraarujin waa dembaabay. Maxaa yeelay qofka maalin Ramadaan qofka mukalafka ku ah inuu soomo inuu wax cuno ama wax cabaa waa munkar. Adigu marka waxa aad arkayda waa munkar. Nabiguna sala allahu calayh wasalam xadiiska Muslimka wuxuu yidhi: "Man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadi." Qofka munkar arka gacanta ku suuliya, fain lam yastatic fa bilisaani. Hadduusan gacanta ku suuli karinna carabka ka suuliya, fain lam yastatic fa biqalbi. Hadduusan wax kale awoodinna qalbiga ka noqo. Waad awooddaa inaad baraarujido, tira waa maalin Ramadaan, sooma soomanid. Qofkii wax cunaya wax cabayana waxaa la rabaa inuusan ku nixina, marka la xasuusiyo uu tufo wixii afka ku jira. Dadka gobol waxay u fahmi waayeen arrintu inay munkar tahay. Waxay yidhahdeen, "Qofkan miyaa dembi galay? Waxbuu cunay, waxbuu cabay, waa is-iloobay, munkar say ku tahay? Dembiba loo qori maaye." Waxa weeyaan qofka in dembi loo qoro iyo shaygan ficilkan inuu munkar yahay iskuma xirna. Marar badan waxaa dhici karta shaygu asagu waa munkar, laakiin qofkan in dembi loo qoro sabab kalaa diidayda, halmaankaasaa diidaya. Tusaale waxaad fahmi kartaa haddaad aragto laba caruuroo saqiir ah oo dariiqa isku dilaya, dhiigga iska daadinayo, bir isla dhacya. Caruur saqiira in la dilo, dhiig laga daadiya waa munkar weyn, laakiin iyaga dembi loo qori mayo. Mawaanicu takliif waxa la yidhaha ku qumay, waa saqiiro. Qof alla laakiin qofka arka iyagoo isdilaya waajibay ku tahay inay kala celiyaan. Tanuna waa sidaasoo kale, qofkan cunayo cabaya maalinta Ramadaan asagu dembi ma leh, oo asaga waxaa ku dhacay mawaanicu takliif, laakiin adiga dembiyaad gelaydaa haddaad munkarkaas u sheegi diiddo. Waxaa jira waxyaalo aan soonka jebin oo aan rabno inaan wax ka baraarujinno. Waxaa ka mid a qofka sooman cirbadaha oo daweynta inuu isticmaali karo, sida qallajiyihii oo kale. Cirbadaha aan loo qaadayn fitamiin ahaan ee dawe ahaan loo qaadana kulli waa qaadan karaa, ama xididka ha laga qaato ama muruqa ha laga qaato, soonna ma jebiyaan. Waxyaalaha soonka aan jebina qofka u bannaan waxaa ka mid a isagoo sooman indhakul inuu indhaha marsan karo. Waxyaalaha soonka aan jebin waxna aan soonka u dhibayn waxaa ka mid a goojada indhaha, oo dadka indhaha dawada looga soo qoro indhaha goojada waa ku dhibci karaan, cuntana maahan, cabidna maaha, lana mid maaha. Waxyaalaha aan soonka jebin waxaa ka mid ah dhegta goojada lagu dhibciyo. Wax daliila looma hayo oo soonka inay jabida ah, inay soonka jabida ah. Cuntana maahan, cabiddana la mid maahan. Dhammaan waxyaalahaas. Waxyaalaha qofka sooman u bannaan soonkana aan jabin waxaa ka mid ah dawada dadka neefta qaba ay isticmaalaan, oo ah waxa weeyaan hawada ama bukhaaqa oo afka iskaga buufinayaan. Hawo weeye, deeta ma laha oo jirka waxa weeyaan caloosha gelayda, soonna ma jabiyaan. Waxyaalaha soonka aan jabin qofka sooman u bannaan waxaa ka mid a dhiig inuu iska keeni karo haddii loo baahdo, oo shaybaar inta tago uu dhiig iska qaado si loo baaro, soon ma jabiyo. Waxaa ka mid a waxa weeyaan toobin, inuu istoobi karo, dhiig badanuba iska daadina, caafimaad ahaan waa istoobi karaa. Waxaa ka mid a inuu qof dhiig u shubi karo, dhiig inuu jirkiisa ka soo bixiyaa soonka ma jabido. Waxaana daliil u ah xadiidka toobinka. Markii ugu horreyday nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam toobinka waa diiday, wuxuuna yidhi: "Afdar alxaajimu walmaxjuum." Qofka qof toobay dhiig ka keena iyo midkii laga keenay labaduba waa afureen, sida xadiiska Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja iyo Axmed ay wariyeen. Kadib nabigu waa ruqseeyey salawaatullaahi wasalaamu calayh. Xadiiska Nasaa-i Sunanulkubra uu ku wariyey, Ibnu Khusaymana saxiixiisa, Daaruqudnina sunankiisa, min xadiidi Abi Saciidin Alkhudriy, wuxuu yidhi rasuulku kadib sala allahu calay wasalam toobinkii waa ruqseeyey. Anas ibnu Maalik wuxuu yidhi markii ugu horreyday toobinka la diidayey, nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam wuxuu soo maray Jacfar ibnu Abi Aalib oo istoobaya. Markaasuu nabigu yidhi: "Afdara haadaani," labadan waa afureen, labadan waa ay afureen. Kadib wuxuu yidhi Anas ibnu Maalik: "Uma rakhasa nabiyu sala allahu calayh wasalama fi lxijaama." Kadib toobinkii nabigu waa u ruqseeyey lisaa'imi, qofka sooman. Saas darteed Anas ibnu Maalik waa istoobi jiray asaga oo sooman.
Imaamu Shaaficina wuxuu yidhi haddii qofka isagoo sooman uu istoobo, dhiig iska daadiyo, waxa weyn waxba kama dhibaydo, laakiin inuu iska daayo saas aniga ila fiican, sidaas ayuu yidhi. Dhammaan dhiiggaas jirka laga keenaana waa wada nuucaas, oo dadka gobol waxa weyn haddii xataa sakiin meel ka sarto isagoo shaqayna wuxuu u haystaa soonku inuu ka jabay, ama ilig hadduu laga baxsho, ilig laga rido, dhiiggii ka baxo. Haddii dhiig aad laqdo, haddee dhiiggaas aad laqaydaa soonka kaa jabina, laakiin ilig la bixiyey ama meel qaliin lagaaga sameeyey dhiig laga keenay soon ma jabiyo. Kaliya waxaa muhiima inaan baraarujinno dadka dhiigga shubaya, dadku isku mid ma ahan. Qaara hadday dhiiggii laga shubo oy qof u shubaan, hadhow dacfiyay dareemayaan, soonkiisiima wada karaan. Dadka nuucaasa haddii la helayo dad kaloo dhiigga shuba oo ayagu aan dacfi dareemayn, soonkooda waa inay ilaashadaan. Haddii la waayo laakiin dhiig kale, adigana dhiiggaagi loo baahdo, qofkiina khatar uu ku jiro, qof muslimana uu yahay, dhiigga waa u shubaydaa. Haddaad soonkaaga sii wada karto waa sii wadanaysaa. Waana aragnay dad inta dhiigga shuba soonkoodana sii watan, waxna aysan ka bi'in. Dad dacfi isla markii dareemana waan aragnay. Haddaad dacfi dareentana, qof muslimaad badbaadayda, waa kuu bannaanta inaad afurtaa, hadhowna waa soo qallaynaysaa, hadhowna waad soo qallaynaysaa. Waxyaalaha qofka sooman u bannaan waxaa ka mid a inuu cadaydo subaxdii iyo galabtii labadaba. Subax iyo galabba inuu cadaydo way u bannaantahay qofka sooman, karaahiyana maaha. Daliilna waxa waa xadiidka Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Abi Hurayra, nabigeena suban sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartum bisiwaaka cinda kulli salaa. Ummadayda inaan dhibo haddaanan ka cabsayn, waxaan amri lahaa oo amar waajiba uga dhigi lahaa salaad kasta markay tukanayaan inay cadaydaan. Salaad kasta qofku markuu tukana waa sunno inuu cadaydo. Salaad kastana waxaa soo gelaya salaadii duhur iyo tii casir oo ramadaankaa soo gelaya iyo sunnooyinka intaba. Nabiguna ma kala qaadin qof sooman iyo qof aan soomanayn. Culummada muxaqiqiinta jamaahiiru ahlicilmina waa sidaasay yidhahdeen, qof sooman iyo qof aan soomanayn waa isku mid, waa inay cadaydaan. Imaamu Nawawi, a'immada shaaficiyada ka mida, kitaabkiisa Majmuuca juska koobaad 273 wuxuu yidhi: wa bihi qaala Almusaniyu wa akharu alculamaa'i wa huwa almukhtaar. In cadayga subax iyo galabba qofka soomanu cadayo karo waa sidaa uu doortay oo maray imaamkii weynaayey Imaamu Lmusani, Ismaaciil ibnu Yaxya Almusani, oo ardayga Imaam Shaafici ah, a'immada shaaficiyada kuwii ugu waaweynaa ka mid ah, waana sida culummada inta ugu badan ay mareen. Wuxuu yidhi Imaam Nawawi qowlkaasaana qowlka la dooranaya ah, maxaa yeele daliil ahaan qowlkaas waa cadi, sababtoo ah nabiga sala allahu calayh wasalam dadka waa ku booriyey cadayga. Nabigeenna suuban sala allahu calay wasalam mana kala qaadin qof sooman iyo qof aan soomanayn. Alfaad caam ah iyo alfaad mutlaqa ayuuna nabigu kula booriyey dadka cadayga. Nabigu sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi: asiwaaku madharatun lilfami mardaatun lirabbi. Cadaygu waa dahirid afka, waa dahiraya oo afkii nadiifuu ka dhigayaa, rabbina raalli ayuu ka dhigaya, rabbiyaa raalli kaaga noqonaya. Sidaas daraaddeeda qofkii soomanaa wax afkiisa dahiraya, rabbigiisna raalli uga noqonaya inuu la yimaado waa shay matluub oo laga rabo, waxna u dhibi maydo. Imaamuna Shaafici, imaamkeenna Shaafici iyo asxaabtiisa badankoodu waxay mareen qofka sooman bacda zawaal, markaa duurku galo ka gadaal, inuu cadayda waa karaahiyo, sidaas ayay mareen. Waxay deliishadeen, waxay yidhaahdeen qofka sooman afkiisa isbedela ku imaanaya bacda zawaal, isbedelkaasuna waa arrin Ilaahay agtiisa laga jecel yahay, oo nabigaa yidhi sala allahu calayh wasalam: la khuluufu fami saa'imi adyabu cinda Allahi min riixi lmiski. Qofka sooman isbedelka afkiisa ka dhalanaya, isbedelkaas Ilahay agtiisa miskiga waa ka caraf badan yahi. Waxay yidhahdeen waa dhiigga shahiidkaoo kale, qofka Ilaahay diintiisa loo dilay lama mayro, laguma tukada, waa la yska aasaa. Dhiiggaas waxaa loo mayri waayey wuxuu ka dhashay daaco Ilaahay, Ilaahay baa jecel. Waxay yidhahdeen qofkan soomana isbedelka afkiisa ka yimid Ilaahay agtiisa waa laga jeceli, sidaas ayay ka dhigeen. Laakiin a'immada muslimiinta kale, akthar alculamaa oo iyagu sidaas khilaafay, waa ka jawaabeen. Waxayna yidhaahdeen isbedelkan oo afka oo uu nabigu noo sheegay sala allahu calayh wasalam miskiga inuu ka caraf badan yahay, isbedelku horta meeshuu ka dhalana waa caloosha marka ay ka marnaato cuntada. Afkan cadayidda la cadayaana calooshan isbedelkii ah waxba kama bedelayo, waa jiraya marka isbedelkaasu. Afkan in la cadayaana waxba kama bedelayo. Sidaas daraaddeed waxay yidhahdeen waxa Ilaahay agtiisa laga jecel yahay Waa gaajadaas qofku Ilaahay dartiis u gaajoonaya arrinta ka dhalanayda ee wasaqda afka Ilahay agtiisa lagama jecla, ma laga jecla. Sidaas daraaddeed waa inaad afkaaga daahir ka dhigtaa, Rabbiya raalli kaaga noqonaya, afkuna daahir uu kuu noqonay. Waana siday saxaabadu u fahmayeen. Mucaad ibnu Jabal oo ah saxaabada kuwii ugu oqoonta badnaa ka mida xalaasha iyo xaaraamta, waxaa weydiiyey Cabdiraxmaan ibnu Khanmi nin la yidhahda. Wuxuuna yidhi Cabdiraxmaan ibnu Khanmi: Mucaad ibnu Jabal ayaan waxaan ku idhi: "Atasawaku wa ana saa'imu? Ma cadaysan karaa anigoo sooman?" Markaasuu yidhi: "Nacam, waa cadaysan kartaa." Markaasaan idhi: "Aya nahaari, maalinta qaybtee aan cadayo karaa?" Markaasuu yidhi: "Qudwatan wa cashiya, subax iyo galabba waa cadayo kartaa." Markaasaan idhi: "Dadku galabtii way kahanayaan, waxayna leeyihiin rasuulkaa yidhi sala Allahu calayh wasalam: la khuluufu fami saa'imi adyabu cinda Allaahi min riixi lmiski." Markaasuu yidhi Mucaad: "Subxaana Allah, laqad amarahum bisiwaaki wamaa kaana biladii ya'muruhum an yuntinuu afwaahahum camda, maa fii dalika min alkhayri min shayin, bal fiihi sharun." Rawaahu Dabaraaniy. Mucaad ibnu Jabal wuxuu yidhi: Ilaahay baa nuqsaan ka fog. Nabiga sala Allahu calayh wasalam dadka wuxuu amray inay cadaydaan. Nabigu ma ahayn mid dadka amra afkooda inay si kas ah ur uga dhigaan, ma uusan amri jirin. Wax qayrana kuma jiro afka in wasaqda loo daayo, sharaaba ku jirtuu yidhi. Aharkaas Dabaraani ayaa wariyey, Xaafid Ibnu Xajarna Talkhiisulxabiirka sanadkiisa wuu qawiyeeyey. Waxyaalaha qofka sooman u bannaan oo aan weliba karaahiyada ahayn waxaa ka mid a qofku inuu qubaysto, qubays waajiba hadduu ku yimaado, sida qofkii habeenkii janaabo galay waagu markuu baryo inuu iska qubaysto, gabadhii dhiiggii caadadu habeenkii ka go'ay inay subaxdii iska qubaysato, gabadhii umushaada dhiiggu habeenkii ka go'ay subaxdii inay qubaysato. Qofkii xataa maalintii dhexdeeda waa seexday, waa isku qarwey, qubaysaa ku waajibay, waa iska qubaysana. Soon hadduu rabo qubays sunna, sida maalinta Jumcada oo Ramadaanka ku jirta, maalintii qubayskaasuu iska qubaysan karaa, bal qubays uu iskaga qabowsanayo nadaafad ahaan ama qabowsi waa iska qubaysan karaa. Adilada tusaydana aaday u badan tahay. Waxaa ka mid a xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen min xadiidi Caaisha wa Ummi Salama. Labadii zawjaadka nabiga ka mid ahaayeen, Caaisha iyo Umu Salama, waxay yidhaahdeen rasuulka iyagoo ka warrama sala Allahu calayh wasalam: kaana yudrikuhu alfajru wahuwa junubun min ahli. Nabiga sala Allahu calayh wasalam asagoo janaabo qaba, nabigana iskuma qarwi jirin, xaaskiisa uu la kulma isagoo janaabo ka qabaa awaagu u beryi jiray. Marka waxay yidhaahdeen marka uu u beryo nabigu waa qubaysan jiray sala Allahu calayh wasalam, waa iska qubaysan jiray. Marka wax dhibaato male, qofku waa iska qubaysan karaa, qubays waajiba, mid sunnaa iyo mid oo waxa weyan mubaaxa intaba, wax uu u dhibayana lama arko. Ee nabigeenna suban sala Allahu calayh wasalam waxaaba ka sugan markuu kululaado ama uu oomo nabigu biyuu isku shubi jiray. Xadiiskaas Imaam Maalik ayaa Muwada ku wariyey, Imaam Axmedna musnadkiisuu ku wariyey. Nabiga sala Allahu calayh wasalam yasubu lmaaa calaa ra'si, madaxiisu biyo ku shubi jiray, wahuwa saa'im, isagoo sooman, min alcadashi, oon daraaddiis, aw ilxari, ama kulayl daraaddiis. Qof sooman, nin sooman inuu xaaskiisii dhunkoodo ma u bannaanta? Dadku isku mid maaha, masaladaas waa in la kala qaadaa. Dadka shahwadoodu kacaydo sida dhallinyarada oo kale waa inay ka fogaadaan, laakiin dadka dareenkoodu uusan deg deg u kacayn, cabsi aan ka qabin in waxa weeyaan maniyu ka timaado, ilaa hadday maniyu timaado soonkii waajabaya asaga keenay, amase waxa weyan khatartii weyneedba ay dhacdo, hadhow uu xadgudub ku dhaco oo xuduudda alle ka tilaabo xaaskiisii ku dhaco, dadka noocaasa markaa dhunkooshada waa inay ka fogaadaan. Laakiin dadka isuba oo ayaga dareenkoodu sidaas uusan u kacayn sida odayaasha oo kale, waa dhunkoo karaa xaaskiisa ama qofkii iska adagoo la hubo, wax dhibaataa ma leh. Laakiin qofkii isku cabsanaya uma bannaana, waa inuu ka joogaa. Bukhaari iyo Muslim waxay wariyeen xadiidka Caaisha bint Abibakr Sidiiq radia allaahu canha: kaana rasuulullaahi sala Allahu calayh wasalam yuqabilu wa huwa saa'im. Nabigeenna suban sala Allahu calayh wasalam asagoo soomanuu xaaskiisa dhunkoo jiray. Wa yubaashiru wa huwa saa'im, isagoo sooman ayuu jirkiisa iyo jirkeedu istaaba jiray isagoo sooman. Laakiin dhegaysa waxay Caaisha tiri: walaakinahu kaana amlakakum liirbihi, Laakiin Nebi Moxamed sala Allahu calay wasalam xibintiisa taranka waa ka adka, ma dhici karin in shahwa ka qaalib noqoto. Taqwadiisa iyo iimaankiisa ayaa wuxuu gaarsiisnaa meelaan qofna gaarin. Saas daraaddeeda wax cabsiya kama qabin, waa iska adka. Sidaas weeyaan. Weliba riwaayadda Muslimka waxay sheegaydaa soonkaasu soonka Ramadaanka inuu ahaa. Sidaas daraaddeed qofka sooman ee aan isagu wax cabsiya ka qabin dareenkiisa inuu kaco waa u bannaan tahay, xaaskiisa inuu dhunkoodo ama jirkoodu istaabto. Laakiin qofka ka cabsanaya in shahwadiisii kacde, meniyu ka timaado, amase haddee galmoosho iyo musiibaba dhacdo, qofkaas maya, waa inuu ka fogaadaa, waa inuu ka fogaadaa. Sidaas daraaddeed Cabdullaahi ibnu Cabbaas waxaa u yimid nin oday ah. Markaasuu yidhi: "Xaaskayga ma dhunkoo kara anigoo sooman?" Markaasuu yidhi: "Haa." Markaasuu markuu ka tegey wiil dhallinyaraha u yimid, wuxuu yidhi: "Xaaskayga ma dhunkoo kara?" Markaasuu yidhi: "Maya." Waa uu kala qaado. Aharkaas Cabdullaahi ibnu Imaamu Maalik ayaa Muwada'a ku wariyey, Cabdirasaaqna musanafkiisa ayuu ku wariyey. Sidaas oo kaleeta Cabdullaahi bni Cumar ibnu Khadaab odayaa u yimid, waa dhunkoo kartaa uu yidhi, wiil dhallinyarana waa u diiday. Bal xadiid marfuuca oo nabiga laga wariyaaba macnaha sidaasu tusaya, Bayhaqi uu sunankiisa ku wariyey, raqamka 8340. Marka qofka waa inuu isyaqaano, soonkiisana uu ilaashado. Kelimadana intaas ayaan ku soo gaabinayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.